Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isla meel baad dunida afeeda ka joogtaan, channelkan subscribe ala, video gale kala saa, maqaal kala share gareeyo. Kulmaha weyn baa xal la ciyaaray, kooxda Liverpool way guuleystay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay meel baad dunida afeeda ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Anaga taageerayaasha Liverpool haddaan nahay, yes baa taaganahay. Aniga aan ahaan Liverpool fan baan ahay, laakiin guul weyn baa xal gaarnay. Shan baa ku badinay, hal baa shabaqada na ka gaarsiiyey, Gakpo oo labaa, Jota oo labaa, Mo Salah hal goola. Marka Liverpool way wacdaraysay. Macalinka Liverpoolne oo cusub dee kuwa Premier League hore jooga wuu ka fiican yahay. Marka Liverpool wax kale, Reds waa Reds. Marka taageerasha Liverpool, West Ham horta inkastayna celinayna aabaab ogaayba West Ham koox xirnay taysan celin karin, laakiin guul weyn baa gaarnay haddaan nahay Liverpool. Liverpool meelay u socotaa sanadkan ama Premier League qaadaynaa, koobka yarka horta maba nolol xisaabinaa, wax walba iyada badan yihiin. Liverpool hal meel hadii lasoo galo, dhaawac hadii lasoo galo mooye, si kale laguma faa'iideysan karo. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Channelkan subscribe halo, video gale kala saa, muuqaal kala share gareeyo. Aniga isku ogaadahay Liverpool fan ahay, waxaa inay qariiba ugu dambeyn waa idin sheegay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Yes aa taagana ani. Dhanka kale baxda Barcelona ayadana aa taageero, way guuleysatay inkastoo hal gool ku badina. Ani xala yaaba inkastoo har waa la bareejeenaas ah, saas baa u fiiriya ciyaarta, waa soo cararaa iga tagaan ma badinay. Saddex dhibcood muhiimta waa Barca, waa Barca wax kale. Robert Lewandowski waa ku fakanay, halka gool baa ku dhameynay ciyaartii. Ilma inkastoo yihiin xilli dambe xataa naga bareejay karaan, laakiin guul baa gaarnay. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Hadda gabadhiini waa aane kow dhaha. Aniga labada koox waxaan taageersanaa, xal way guulsadeen, way guuleysteen. Barcelona iyo Liverpool bay ahayd. Liverpool shan bayba dhalisana, Barcelona se u cararaya u cararaya, marna kusoo fiirinaya, marna soo noqnoqonaya, ugu dambeyn loo guuleystay. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay hadda hambalyo. Reer sii dareemaysiin mucaaradka gambara Barca u dhigtiin, rajaha ka qabanayna. Barca sanadkan way dhaarsan tahay, liiga aan ugu dhahay tartan cadaa ku jirnaa, ma qarsana. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona hambalyo aan leeyahay. Hadda videogana dee like hala saaro, channelkana subscribe dhaa, videogana meel dheer gaarsiiya. Arsenal warkiisiya shan war Arsenal Liverpool xal intee u socoteen, shanta intaa ka keenteen, waa ku heshiiyeen baa Arsenal cidda shanta gool. Marka taageerayaasha Arsenal hambali aan leeyahay, shan gool bay ku baysay Arsenal. Arsenal lama xaqiro, waa koox weyn, waa kooxda meelo socota sanadkan. Dee koobka yarkaan Arsenal ku guuleysan kartaa, Arsenal way u qabataa. Arsenal shan gool bay ku baysay. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay meel baad dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Arsenal marnaa ka shakin kooxdan dee Arteta oo wato wuu dhisay. Arteta inkastoo macallin daa yahay, laakiin dadka kusii soconaysa waa lasii koraya. Marka Arsenal meesha ninkan inkastoo uu kooxda dhisa, laakiin koob baa looga baahan yahay. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Arsenal oo Arsenal, laakiin shan gool sahal maahan. Marka taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay meel baad dunida Afrika joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Reer Manchester meeshii kooxihii ficiilka ay ka badiyaan ku eega waa laga kufay, ilmo yariisaa bareeja keliya. Ana horta ninkaa Ten Hag maxay u haystaan? Waa su-aal is weydiinayo. Kooxda Manchester United Ten Hag waxay ku haysato ma ii sheegaan? Ani Ten Hag wuxuu sameynaya ma jirto. Marka kooxda Manchester United Ten Hag kaale waxay ku haystaan sheega. Koox yariisa Europa League bareeja kugu celinaysa 1-1. Ciddii ilmo yariisa ku dhigay kooxii facoodana guul bay gaareen, ciyaartooda shan bay dhalinayaan, ayagana ilmo yariisa bareeja geliyay. Waxaa arki jira macallin markuu guuldarro kale la buriyo, laakiin ninkan wuxuu ku akhrisaday ma aqaan kooxda Manchester United. Ani Ten Hag mactoo dadka maamulkeeda waa iska haystaa marka Ten Hag. Marka reer Manchester way ku dhacda baan leeyahay. Haddii inkastoo taageerayaasha Manchester United ay xanaaqsan yihiin, ilmaha Ingiriiska ma bareej Ingiriis yihiin, laakiin waxay boobarooni shan meesha laga dhalina adika barbay uun baa meelaha kale calacaleysan yahuudhe ciddaa meeqa gore caafimaad doonaan. Wareer Manchester waxaan leeyahay baasha ay ku dhacdee, inkastoo bareejada hambali aan leeyahay, laakiin aniga kooxaas xoogaa karbaashka waa in ka gaabsanaya. Dadka qaar baa mucaarad xoog baa leedihiin, laakiin xoogaa anigu inku fogaamaayo. Channelkana subscribe la, video laga halsaa, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaal dhaceen inta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.